Taakeeyana hongool baan saa ugu qabanayna. Waxaa leenahay meesha xujo kuma hayside saaxiibow, xujo la imow, caqligala ha khafiifka ku galay waxaa laga yaabay xaq kale inuu kaasoo ifinaye. Tala adinkaa u baahan, tala ku nool baad leedahay, adinkaa wallaahi u baahan. Calanka loo istaago maxay tahay? Shirki buu ku tilmaamay, laakiin alxamdulilah aad buu ugu mahadsan yahay farafarayntiisaas inaan danayno aan baranay oo anigu kow aan ka ahay. Eedda gabadha maadaa dhalay? Maya, habaryartay ama walaashay ama reer hebel isku ciidanna aan ciidan ahaan uga soo kaxaysta, ma Ilaahay ba la sinta? Marka waadna ciidamisay. Halkaa markuu taakaya arko uu maqlo wuu ooyaya. Mushkiladuna waa maxay? Waa faham xumo af Soomaaliga ka haysata iyo faham xumo diinta ka haysata. Taana uu hoostan ka xariiqaya. Yacni Islaamku wuxuu la tacaamulaa waaqac lagu nool yahay, lama tacaamulo waaqac laga soo gudbay. Islaamku hal waqti keliya uma suubane, waqti kasta iyo meel kasta u suuban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdeena barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka ka Rabbigay ha idin xafido meel kasta oo aad dunida tan uga sugantihiin. Waxaa idin leenahay waqtigeenu ha quruxsanaado biidni illaahi alwaaxid alaxad. Muuqaalkan insha Allahu waxaan uga waramaynaa arrin muhiima oo muhiima oo aan ballan qaaday insha Allahu tacaala, ku saabsan arrinta calanka ama erayada heesta ama tixda ama tirinta calanka erayadiisa. Maanta marka waxaan iska dhigayaa muuqaalkan dhexdiisa wadani wadani insha Allahu tacala. Ilaahay noo garto, waaba darajo fiicane, Ilaahay hana siiyo in gaartaaba iska yare. Marka arrintaani waxay daba socotaa muuqaalkii ama muuqaaladii hore ee aan uga warramanay Taaka iyo Sufyaan Afar Xaasle oo hadda xaaladiisu meel kale ay marayso. Xaaladda kale dee dadkii ehelada qaar ka mid a hadlaya waad aragteen, wariyaashii la dilay, waxyaalaha lamidka. Marka arrintu waaba arrin weynba. Marka hadday xisaabtamayaan, hadday iscafinayaan iyo hadday isxaal marinayaan, ayaga u taallaa. Laakiin arrintu waa arrin saas hadda u weyn oo u ballaaran. Dad waa waxay sheegayaan muuqaalada qaar komitiyada ka bixinayay, ninkan qabiil baa lagu xayrsanaya. Waa la yaaba dadka qaar, wallah ummadda ugu waaweyn ee haysata qaar baa iska agdhow yihiin oo qabiilkiisa. Anaa laga yaaba qaar inay leeyihiin qabiil hanba, laa xawla walaa quwwata. Wallahi baan aqoon bacda markaan ka waraya qabiilku yahay, laakiin kaba soo qaadba qabiilku yahay inuu aniga iga xiga oo iga dhaweeya, maxaa ka ogaata? Waa mala awaal. Wa kam min caa'ibin qowlan saxiixan wa aafatahu min fahmin saqiimin bali. Qof badanaa hadal saxa ceebeynaya, balse aafada haysata fahamkiisaa jiran oo buka. Ibtilada dadka haysata waa saas, markaasuu qof walba moodaya. Taana xagga iga dhig sheeka rakhiiskaas. Si kastoy noqotaba xaaladiisa waad ogtihiin. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee hadlayay, hooyadii indhaha la-ayd ee raggii la dilay mid ka mid a dhashay, waad aragteen waraysigaas, idinkama qarsoona. Hooyadii ama haweeneydii wariyaashaasi mid ka mid ah ay isqabeen oo hadlaysay waad ogeydeen, xitaa ay sheegayso waagaa in maslaxad arrinta lagaga jiray oo ciddan iyo ciddan ay kulmeen arrintaas si looga xaalo. Marka dagaaladii iyo wareerkii iyo khafiifkii Soomaalida ku dhacaa sii batay, waaba la kala cararayba. Marka arrin saas u weyn waaye, arrintu saasay u jirtaa. Marka naga dhaaf hadda, anugu macnaha ma ahan iyo waa ahay hadda muhiimadaydu saas ma ahan. Halkaan usoo fadhiistay arrin kale waaye. Markaan arrintan calanka uga warramayay aan soo qaatay ereyada heesta calanka. Dadka inta badan ma yaqaanaanba jiilka inta halkan joogto. Marka macallin baa hadda soo bedelaya ereyada ina barana, waa macnaynaynaa, si fiican baan u dul istaagaynaa. Taakeeyana hongool baan saa ugu qabanaynaa. Waxaa leenahay meesha xujo kuma hayside saaxiibow, xujo la imow, caqligala ha khafiifka ku galay waxaa laga yaabay xaq kale inuu kaasoo ifinaye. Ilaah intaad ka cabsatid xujo la imow. Dadkaanaad leedahay tala ku nool baanu nahay, intaasoo aynu lahayn dhowr iyo labaatan soo bandhigo, maxay la cabsanayaan haddii fikirkoodu yahay fikir daacada oo la isku hubo? Tala adinkaa u baahan, tala ku nool baad leedahay, adinkaa wallaahi u baahan. Waxaan kaloo la yaaba wadaadkii kan iskhilaafkiisa iyo ishardigiisa. Waraysi baa wax la weydiinaya, su-aala la weydiinaya, wuu meeraysanaya, meel kale u aadaya. Su-aalaha qaar aan qoslay wallahi markaan arko waxaa ka mid ah, haweeneyaa waxay weydiisay wariyaha khaaskaabaa sheegatay ee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdiqaalib, marka sanadkee wariye u ahayd kulahaa? Marka ra-iisul wasaaraha markuu Soomaaliya ka tegayey, Sacuudiga diyaarad usoo dirayoo qaadayoo aeroboorkan la tegay, marka inaan raacaan damcayo way suurtogeli weyday. Maxaa lagu weydiiyey? Sanad baa lagu weydiiyey, goormaad u ahayd xaal. Marka inay arrintu khafiifta wariyana ma ahaan jirin, hawl kalena waa xaaldhow, waa barambugaal iyo khuraafo waaye, waa lasoo ogaaday. Marka waa iska garanaysaa xirfad kasta hadda way fasahaad.
Wadaadnimadii kuwa aan jirin baa galay, siyaasaddii kuwa aan jirin baa galay, dhakhtarnimadii kuwa aan jirin baa galay, mihnadii saxaafadda kuwa aan jirin baa galay, wahaakada. Marka waxaas dhan xagga naga dhig. Mid baan rabaa marka intaanan ereyada idin akhrin inaan idiin sheego. Calanka loo istaago maxay tahay? Shirki buu ku tilmaamay, shirki buu soo oqon. Maanta haddii la yidhahdo shirki noo macnee, istaaggaana noo macnee, muu garanaya xaqiiqatan. Waa hubaa saa inaan u hadlay, u hubaa, u hubaa. Shirkina maaha, laakiin gacanta halka la saarto layska tan waa waayo dambay keeneen, tan waa wax kale meelahanay ka keeneen, wax horey u jiray maaha Soomaalidu taqaan. Laakiin shay waa loo istaagi karaa. Tusaale oo kale, anoo meel fadhiya, qof aan murdo is arag ama qof aniga agteeda ka weyn ii imaada, ama wadaad ama wax kale ama nin maaragtay mas'uula ama oday ama wariye, waan u istaaga, salaamu calaykum, waan u istaaga. Miya ma Ilaahay baan la saba? Marka taagnaantaasi mushkilad maaha, qacantaana xataa mushkilad maaha, laakiin waayahan dambe kusoo dareen, dhaqamada kale ay ka keeneen. Tacliiqinta kale intaanan u gelin erayada aan idiin macneeyo, mid aan idiin sheega marka astaanta ama waxa dadka Soomaalida lagu yaqaano erayay leeyihiin oo Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsanaada, hadba kiina taagta daran taageera, ama yacni waa garanaysaa erayadaas waa astaanta. Macnaha astaan maxaa la yihahdaa? Waxa yacni sumad u ah ummadaas. Alxamdulilah, wayna ku sifoobeen. Amaa calanku waa tug kale, isku khaldanina. Anigu taasaa waa hore moodi jiray maan dadka maqlo, inkastoo waayihii hore been noo sheegan oo dheheen waa khalad iyo diin xumo iyo marka way nagu sireen. Astakfirullah baan leenahay, markaa waagaa idinka qaadanay. Hadda laakiin cilmi iyo caqli baa noo furmayo, idinka qaadan mayno. Haweeney heestaa waxay tiri astakfirullah intaan ku jeclaa, waayahaasna astakfirullah baan leenahay, laakiin xaqiiqda haddaan usoo degno. U fiirso marka, waaqac ayuu ka turjumaya. Saan horey u sheegayna, calaamadan dunidu samaysatay waa dhowaayeenoo 100 sano bay gaarayaan, muddo fogba maahaynba. Waagi hore muslimiintu khulafaa iyo dowladaha hadda kala googaan hal meel bay lahaayeenoo gobolortooray ahaan jireen, waxaan dalalka hadda lagu kala magacaabay. Laakiin gumeystayaashii markay adduunka soo galeen, dadkiina diintii iyo fahamkeedii ay ka leexdeen, cunsuriyadda waxaana soo baxday. Subxaanaka yaa rabbi. Marka dhibaatooyin baa dib ka soo baxay. Waaqaca jirana waa lagama maarmaan in lala tacaamulo. Xitaa xilligii Axmed ibn Xambal, caalimka weyn, waxaa jiri jiray waagii dowladii Umawiyiinta inay kala qaybsameen oo goboleedyo ay noqdeen oo dowlad goboleedyadii yacni mamaalig yaryar noqdeen oo midba mid kale lagu daray. Marka ixtiraamka iyo ateecidda Axmed ibn Xambal wuxuu oran jiray mid walba gobolkiisa. Haddana waa sidii caalamkan ka jirta. Yacni islaamku wuxuu la tacaamulaa waaqac lagu nool yahay, lama tacaamulo waaqac laga soo gudbay. Islaamku hal waqti keliya uma suubane, waqti kasta iyo meel kasta u suuban yahay. Xilligaasna xilli bay ahayd ummaddu waa wada jirtay oo qiyam bay lahaayeen. Xilligana way kala tafaaruqeen, nin walba gooni buu u danaystay. Waagii ay isku soo noqoto hala gaaro ee nin walba goofkaada xaqaxaqo hagaaji ayaa la taag. Taasuu islaamku la tacaamulaya. Islaamku wax qallalan ma ahano meel iska yaalla oo waa hore iyo quruun ka hor wax jiri jiray yacni ka hadlayo dhahayo wixiiba hadda jira. Wuu ogyahay inaysan jirinba. Soomaaliya, Sacuudiga, Turkiga, Bakistan, yani wadamada muslimiinta oo dhan, Bangladesh, Indonesia, de waxaa kuwa Carabta iyo kuwa cajamta isku dar, dalal baa la yihahdaa. Mid walba baasaboor buu leeyahay, midba astaan qaran buu leeyahay, mid walba calan buu leeyahay. Haddana intooda badan waxaa jira ururo dhexaada iskugu imaadaan, ururka iskaashiga islaamka oo asna calaamad gooniye leh, wixii carabana ururka jaamacadda Carabta la yiraahdo, wahaakada. Afrikadana kooxa kooxa ah oo kuwa bari iyo kuwa IGAD waad maqlaysaa, kuwa galbeedka Afrika iska waa caadi oo gobolays waxa waa iska jiraan. Keliya in cuqdad iyo cadaawad dadka kale loo qaada in lagu dhisa ayaa habboonayn, taa waa fahnay. Marka waaqaca rasmiga ayay erayadan qaybta ugu horeysa ka turjumaya. Si fiican erayadan u dhegeyso, waa kusoo noqon doonaa si fiican macnayntooda, waa idin barayaa si fiican, qalin ku qorta. Wuxuu leeyahay haddaa YouTube ku qortaana waa helaysaan boqolaal laga warramay, laakiin maana danay. Laakiin alxamdulilah aad buu ugu mahadsan yahay farafarayntiisaas inaan danayno aan baranay oo anigu kow aan ka ahay. Qolaba calankeedu waa cayno. Xoogaa laxanka xagga iga dhig, iskuma fiicnayn, laakiin aan dhaho qolaba calankeedu waa cayno. Yacni adduunyadan dal walba calankiisu waa nooc, oo mina fahmin. Taas ma waxay u baahan tahay macnayn? Waa maya. Annaga Soomaaliya aan dhegeysano marka. Innaga keenu waa cirkoo kale. Asalaam ya salaam. Cirka nabad baa ka timaada, cirka waxaa ka yimaada deeq, cirka waxaa ka yimaada irsaaq. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Laakiin dadkay waxay u fahmi laayihiin baa kula yaabanahayo ay colaadda usii wadaan iyo xasidnimada.
Keeninu cirku kale u eg, waa sax, waa buluug. Wadamada qaar ee uu ku matalayo leeyahay calanmadooda isku mid yihiin waa buluug, waa leeyahay oo buluug waa leeyahay, laakiin buluugga kala nooca, buluug dhaaga iyo buluug white ah soo gelaya. Keenu waa buluug white, dhaaga ma ah. Malaha waxaad aragteen kuwaan ay diracyadu dadka gabdhuhu ka jarteen iyo surweelada iyo ee wada dhaaga ma aha. Keenu waa buluug caddaan xigeen ah. Marka cirkeenoo kale saasaa loo yiri. Aan caad lahayn, caadku waxa weeye cirka markaad fiirisid daruuraha yaryarkaa ee isku dhex jira caad la yidhaahdaa. Yacni markuu cirku bilaa daruur yahay oo buluugiisaas weydka xiga uu khali bas yahay oo wax kale aysan weelin ayaa caad la'aan la yidhaahdaa. Macnaha aniga waxaan caad igama saarna, waxaa laga wadaa humaaga igama saarno, mugdi igama jiro, wax waa cad, wax cad si cad baan u arka, u huba. Aniga caad igama saarna arrintaas, waa huba. Macnaheedu waxa weeye waa wax sidaa uu hadda u muuqdo ku yahay. Soomaaligana ka barta erayadan, maasha Allah, waa eraya dhaqameed. Ee caashaqaye ya waa jeclaan, saasaan ku jeclaan. Quruxdaa u egyahay, dooggaa u egyahay, cirkii ugu quruxda badnaayo sarreyn walba. Ilaa waxa sarreeyaa cir la yihahdaa sideedaba. Cir wax kastoo kaa sarreeyaa la yihahdaa. Fowqa gurigaadan waa cir. Midab ahaan hadda waxaa loo jeedaa waa cirka caadiga, laakiin wax kastoo sarreeya waay. Marka wuu sarreeyaa, insha Allah. Taasna waa wax laisku diidamaya, waa ereyo macaan, af Soomaali toosan waay. Xidig yahay cadi waa calankaa lasoo sifeeyey, xidigta ku dhex taalle ee shanta gees kale waadna ciidamisay. Halkaa markuu taakaya arko uu maqlo wuu ooyaya. Mushkiladuna waa maxay? Waa faham xumo af Soomaaliga ka haysata iyo faham xumo diinta ka haysata. Taana uu hoostaan ka xariiqaya, hoostaanaa ka xariiqay oo fatwooday, cid kale ayaan la weydiin. Waa mushkilad af Soomaaliga ka haysata iyo mushkilad ka haysata diinta, labadaasaa isku darsamay. Marka wuxuu noqday inaysan waxba gelinba ereyada. Waadna ciidamaysay waa maxay? Alxamdulilah, anugu waayihii hore dhaqanka baadiya mar joogi jiro oo kusoo koray, alxamdulilah. Magaalana waxbaan ka ogahay, baadiyana waxbaan ka ogahay. Mid hadda iska soo booday maaha, sheeka sheeka loo sheegay. Waagii hore waxaan maqli jiray reer hebel noogu doonaa wiil ama gabarna ciidamaysa, ciidan ahaan uga soo kaxaystay kule. Eedda gabadha maadaa dhalay? Maya, habaryartay ama walaashay ama reer hebel isku ciidanna aan ciidan ahaan uga soo kaxaysta. Ma Ilaahay ba la sinta marka? Yacni fahamka foorara u fiirso ee gamboon. Ciidamayse waa maxay? Waa taageerid wey. Wayna taageertan macnaheeda waa maxay? Annaga jiritaankeeda, jiritaankeenna oo caalamku nagu aqoonsan yahay ka turjumaysaa. Ha dee adduunka luuqad kasta markaad Soomaaliya ku qortid calankeeda kaasaa soo boodaya, xafiisyada caalamka ka qaybgelaysa kaasaa u horsuran. Mid kale hadday soo qaato lala yaabo, dalkan xagee ku yaalla leeyahay. Ilaa calamada waa la buruuf gareeyaa markay adduunyadu samaysato. Waayihii dambe gumaysku dunida heeryada iska qaaday calamada qaramada waa fiirinaysa calankan in adigu leedahay iyo in dal kale uu leeyahay. Haddii aad leedahay oo hadda adigu aad soo hindistay, tigtaa lagu saaraa, dalkaasaa loo aqoonsan, dal kale lama imaan karo. Xuquuq alifitaan waxa la yihahdaa jira. Buugga ama kitaabka markii la qoro, daarta soo saartay iyo ninkii soo saaray xuquuq buu leeyahay. Lama koobiyeyn karo, nusqo lagama sawiran karo. Waa xuquuq qofkii lagu arko waa dembi, ilaa idan daartii daabacday ama maktabkii daabacay ama sheekhii qoray ama qoraagii qoray idan laga hela mooyaane. Dunidu waa saas. Walidaalika shay kastoo hadda soo gadanaysid lambar xuquuqa saaran. Dheydka marka laga yimaado, lambar oo daartaas, shaygaas, warshadaas, shirkadda inay soo samaysa. Wax shirkad samaysata adigu ma koobiyeyn karti, waa lagugu qabsanaya. Marka hadalkaa waxay burinaysaa sheekada ah oo anugu aad dib ka soo ogaaday oona maantana hoosta ka xariiqaya, shaki inuu iga jirin. Dad kale uu shabahaya, se u shabahaya, se u shabahayaa. Dowladuhu markay Qaramada Midooba dowladaha ka tirsan la diiwaan geliyey, calanka waa la fiirinaya, la baaranaya. Hadduusan cid kale lahayn la buruuf garaynaya, haddii kale waa lagu celinaya. Ninka PhD-ga qaadanaya ama doctorada qaadanaya, marka kitaabkiisa iyo jaamacadda uu soo qoray oo lagala niqaashayo, waa la weydiinayaa: ereygan xagee ka soo qaatay, maxaa ula jeeday? Hadduu ka waran nin buug hore uu qoray uu soo wada koobiyeysto ama ereyada ugu badan kusoo qorto, adigu maleyd baa leeyahay, waa soo koobiyeysa, celi baa leeyahay. Qoraal darajada doctorada iyo PhD da lagugu siiyey, prof aad ku noqotid, keenso, tuugeysiga iska daa ayaa laleeyahay. Adduunyada halkaas hadda maraysaa. Waxna waa soo bartuu leeyahay, ma aqaan wax uu soo bartay, meel uu ka soo bartay. Marka proof gareyntaas adduunku ku socda.
Calankaada qayb ka mida dad kale calankooda wuu shabihi karaa, laakiin exactly sidiisu inuu ahaado ma dhici karto. Ma dhici karto. Way isku ekaan karaan 50% calamo isku ekaan karaan, 30 way isku ekaan karaan, waa caadi, laakiin 100% inuu keeno lamaba ogolaba adduunyada. Taasa xagga iska dhig. Marka waadna ciidamaysay, astaana noo tahay. Xidigtuna calan aan lahayn dunida maba jiraba, waa yaryahay, ma arag ama waa yaryahay, waa dhif iyo naadir inaad soo heshid calan adduunkan ka jira gaal iyo muslim oo aan xidig lahayn, waa yaryahay, ma badan. Way jiraan, laakiin calamo tiro badan waxaad arkaysaa xidig leh. Midab xidigta ama ha caddaato ama ha madoobaato ama midab kale ha lahaato, astaan bay nin walba uga turjumaysaa. Dadaa waxay isweydiinayaan, Turkiga oo kale xidig waa leeyahay, ma shanta Soomaaliya ka turjumaya? Maya, asaga turjumaad gooniyu u yahay, annagana turjumaad gooniyu leh. Libiya xidig buu leeyahay, turjumaad gooniya u tahay. Nin walba xidigtu waa xidigta caadiga ah ee iftiinka iyo horumarka laga soo qaatay. Marka dal walba xidigtu soo qaatay macnuu uga turjumaya. Shanta Soomaaliya dadkana Tunis waa leeyahay xidigta, ma shanta Soomaaliya ka turjumaya leeyahay? Maya, Tunis macno kale wata, ilaa maadaama xidigtu tahay xidig. Waad aragteen fanka, xidigta fankaad maqlaysa, waa waxa la xayeysiiyo ee la rabo in lagaa gado ama la ammaano, xidig baa lagu matalaya iyo dayax soo baxay 14aad, halkaasay ka wada wataan mooyaane shanta maba yaqaanaan qaarkood laga yaaba. Marka meeshaan shirki kuma jiro, shirki kuma jiro. Waa qof yacni aad ciidaminaysid, waa qof aan tabar lahayn, qof aan tusaale oo kale weyse qaadan karin, waa u weyse qaadaysa. Qof tusaale oo kale meel adiga lagaa yaqaan, xafiis dowladeed oo adigu weji ka leedahay ayaa qof arrin uga soo dhamaynaysa oo geynaysa, waad ciidamaysa qofkaas. Marka af Soomaaliga soo bartan mayo dugsiga meesha ka furna mase iskool anagu. Carrada keligaa adow u curada, tana waa erayadu haysto, taas aan soo shanay iyo tan adiga carrada keliya adaa u curada. Curadku waxa weeye qofka ilmaha saan horey u sheego ku dhal bilaabo. Gabadhan waa curadaydii, wiilkan waa curadaydi. Marka waalidku si gooni u ixtiraama, u qadariyaa ilmahaas, inkastoo markuu dhilmadaayo guri dambeyska xoogaa Soomaalidu qaar u yeeshaan, laakiin waa markuu curadkii qaangaaro, xoroobay oo guursado, adduunka galay. Marka curadku xilligu ku dhasho cudud iyo awood kugu soo korortay iyo tiro wanaagsan iyo waxaad filaysa iyo farxad way. Dee calankan markii la qaatay ayaa Soomaalidu dowlad noqotay oo qaran noqotay oo ay faraxday, ka nasiib kana saaray noqotay. Ma fahanteen? Erayag aan gadaal ka sheegi doono asaga ku saabsan iyo dad dhintoo dembi ka galana waa sheegi doonaa biidnillah. Marka adaa u curada, ha adaa u curada, dee waaba iyadaaba curadaba, lianna iyadaaba Soomaaliya lagu yaqaana, iyadaa xornimadoodu ka bilaa qarannimadeedu dal jira inuu yahay halkaasi ka turjumaysa. Curadku waa saas. Cadceedda sideeda caan noqe waa ducatan. Cadceeddaa la arkayo dunida meel kastaba ay ka arkayso usoo baxaysa, waqtiyaduba ha u kala duwanaadeene, sidaasoo kale caan u noqo, dadkuna waa ha ku bartaan, adduunka dhanna ha lagugu barto xidig yahay calan yahow, in dad Soomaali la yihahdo 100% muslimiina ay astaan u tahay. Aba ducabatan. Cashadaad dhalataa caloosheenna, cashadaad dhalataa yani waa xornimadii baa loo jeedaa, oo dee calanku dee xornimadii astaama ka turjumaya. Cashadaa dhalataa sidii culaygii cidaad marisay. Culayga waxaa la yihahdaa baadiyaha laga yaqaanaa shayga haanta markii ama biraha ama toobkaha ama gaawaha waxaa rabta dheh ama dhiisha caanaha ariga ama geela lagu lisiro ama lo'da waa la culaa. Geedaha ayaa ama waxyaalo oo geedaha noocyo kala duwan waaye lagu mariya, inta la gubo isagoo geedkii ololayaa la gelinaya haantii, kaasaa lagu culaya, waa lagu culaya. Culid macnaha waa maxay? Say caanuhu caraf u yeeshaan, say u odgaan, saysa isu bedelin ba ujeedadu. Marka waa sidii oo kale annagana waxaa naga saartay dulligii, macnaha oo dad baan noqono, calan baanu yeelanay, gumaystii waa cararay, asaan haddaanu yeelanay, saasaa loo jeedaa. Marka Allow ha ku celin, aamiin, waa duco. Marka ammaan iyo duca lee waaye, meesha Ilaahay baa lala sameeyaa, meesha ma taalla. Macnaha xaqa Ilaahay iyo xaqa khalqiga ayaadan kala fahansanayn baan u malaynaya. Allow dib ha u celin gumaysigii iyo rafaadkii iyo jiritaan la'aantii iyo inaynu sida xayawaan iskaga noolaa oon dadba ahaynba. Ilaahu sidii hore nagu celin waa. Haddana waxaan leenahay Ilaahow qabyaaladda iyo quranka iyo kala qaybsanaanta naga saar oo noo celi dadnimo iyo wadajir. Caway dhahaye, cawoy dhahaye, cawoy dhahaye, waa xidigta cawoy dhahaye, waa magace, waa magacyada gabdhaha Soomaalida xataa loo bixiyo mid ka mid ah, maasha Allah. Shanteenna cududood cadkii ka maqnaa Awood celiyo nacaawimee, waa calaf cimriga isku keensimaye oo xorriyadda qaatay oo maaragtay na soo gaarsiiyey, oo haddana leeyahay calanka Soomaaliya, dalka Soomaaliya la yidhaahdo haba kala qaybsanaadee ayaa calankan astaan u yahay. Waa intaa waxaa dhan ka turjumayaba, mushkilad meesha kuma jirto malaha. Marka fikrado kale oo si kalaa baa laga yaabaa meesha inay ku jiraan. Qayladu orgiga ka weyn baa la yidhaha, wax kale inay jiraanna waa macquul. Subxaanaka yaa rab. Marka intaas wey heesta calanka lagu sheegaya dhan waa saas. Iyadoo qoraalna hoos baa idinku soo qorayaa, commentiga ugu horreeya ee descriptionka ka hooseeya linkiga ku taagan yahay, erayadiyo sidooda ka qorta oo xafida, waayo waxay ka mid tahay dadnimadaada xaqiiqatan. Calankan markay timaado hadhow ma la dee dadka cuqulada yaa alxal walcaqdi ah, hadday isku kartaan in la bedelo, hadday isku kartaan qoraal in lagu daro, dee waa okay, mushkilad ma laha. Dad shabahaya calamadooda way jiraan, laakiin 100% ma aha. Saa darteed maba la doorteenba hadday sidaa ahaan lahay. Dhibaatada kale iga daran waxa weeye, asagii wuxuu halkan la soo fadhiya calan kale lagu bedelayo. Fiiri, calan kale lagu bedelayo ayuu ku leeyahay. Xidigihii waaye maxaa waay uu badiyey 5 iyo 7 iyo 8 iyo ka dhig, waa wareer. Haddana bil buu soo qoorafsaday, bil Allah buu yidhi dhexdan ku qoray. Qaybta kale ogow, tusaalaha kale dad kalaa iska leh, sooma shabihin isagaba, waa wareer. Dalaq halka igu dheh, dalaq halka igu dheh, dalaq halka igu dheh. Subxaanaka yaa rabbi. Marka qaybta maxay uga duwantaha bal ii sheega. Xidigtii wuu wataa, wixii waa wataa. Tanaaqud, tanaaqud. Qofka hadduusan qawaacid rasmi oo ka duulo usan lahayn, isaga iskarbaashay. Subxaanaka yaa rabbi. Waxaa iga darnayd markuu dadka dhintay ama calankaa sameeyeen ama dadkaana u soo harjadeen xornimadooda uu caayayay. Xitaa hadduu aaminsan yahay waxa uu aaminsan yahay, dee caayada ma mudna. Khamriay cabbi jireen, gaalada u shaqayn jireen. Laa xawla walaa quwata illa billah. Dad tasbiixsanaya oo tusbax wato, ilaah u istigfaarsanayo leeyahay, saasay ahaayeen. Khamraday cabbi jireen oo wada dib jir bay ahaayeen. Saa adiga in lagu caayo xitaa haddaad tahay ma ogolid. Wuxuu yidhi rasuulka ilaah inuu yidhi laa tasubu lamwaat, oo dadka dhinta ha caayanina, fa innahum afduu ilaa maa qadimuu, waxay shaqaysteen waa gaareen oo waa heleen, ama shar iyo khayr ha caayanina qof dhintay. Abujahal ayaana sababtu ku timid markuu dhintay. Maxamed qof kas Abujahal waa fircoonka ummadda, qof muslim saa u caayaya. Marka litu'du laxyaa, saad u dhibtaan, ugu dhibtaan cayda dadka dhintay, dadka nool nool boqolaal malaayiin Soomaaliya iyagoo 24 hadday jiraanba runtaas ay dhagahooda ku dhibayaan inay ka sheegaan dadnimadooda iyo aqoonsigooda, dhagahooda ku dhibayaan, ma xishoonayaan. Subxaanaka yaa rab. Marka gaf buu ka galay, waana xaq shaksiyad uu ka galay, waana dad dhintay, yaa ka cafinaya marka? Ilaahay haddana xaqaa'iq uu soo bandhigay oo xaqiiqaana ma jiraan. May fahantay? Wuxuu asagu soo qorqortay uu yidhi calan lagu bedelaya waa asagiioo sharsharaxday, macnaha aniga igu gartay miyuu leeyahay hadhow taalla ii sameey. Subxaanaka yaa rab. In asaga la dulmiyo ma ogoli, asaguna dadku inuu dulmiyo ma ogoli. Dulanka xataa asaga la dulmiyo waxaa ka mid ahaa, Allahu aclam inay jirtayan kale, gabar buu kufsaday. Subxaanaka yaa rab. Inkastoo magaciisan xataa webseedyo aan ku arkayo taariikh laga sheekeynayo howlo kale waa arkay, waa akhriya. Marka dadka isku soo fasaxdo oo soo khafiiftid, adiguna dadka kugu khafiifayaan moogta, meesha ugu dambaysa xataa raadinaya. Haddana waxaa kaaga sida waa la xiraa la yidhi, habeennima guri lagala baxa, kuwa lahaa waa la xiray. Annagu taa ma hubno in la xiray in kale, isagoo waraysa bixinaya noogu dambaysa, inkastoo baryahan yareeyay. Marka asagana in la been abuuro, la dulmiyo oo wax laga sheego, naagihiisiibaa isku dhacay oo islaayay kuwa lahaa ka hadlayay, asagii baa furay laba ka mid ah, mid ka mid ah soo hadasho afka furatay kuwa lahaa. Waxaasoo dhan rumaysanayo waa kadib iyo iftiraa iyo been abuur. Sidoo kalena asagana kadibkiisa iyo been abuurkiisa iyo iswaalkiisana dhegaysan mayo. Armay garateen? Si fiican in arrinta loo taxliiliyaa la rabaa. Xidiguu noogu soo sharax. Halkaana wuxuu yidhi bishii islaam, halkaana Allah waa tawxiidkii yiri. Marka tawxiidku waa laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullah. Anugu maba qababa in calan lagu qoro, sababto waxa weeye calankaas hadhow oo tawxiid ku qoran yahay inuu bahdilaad la kulmaa laga yaaba, meelo fan iyo wax lagu sheegay heeso iyo shawyo wada qaaqaawan in lagu soo xirto, lagu soo bandhiga laga yaabo. Or laa ilaaha illa Allah aawey markaas? Anugu maba qababa. Xidigta keliya ku samaysta, bishaana saas ka dhiga, xidigtana halkan ka yeela, midabkiisana u daaya bas. Bisha keliya soomaa, xidigtana saas dhig oga dhiga, dhigta sida saas oo kale. Ilaa islaamkii oo de waayahan dambena dee calaamad looga dhigay iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo Dhigtii guriga na waa ka turjumaya, taa waa lagu dari. Dhinac kastoy noqoto aayad ama xadiis ma aha, laakiin madax ismaqiiqan af Soomaali iyo diin toonana aan la aqoon, wax aqoonoo baabka marka laga warramay aan loo hayn, in lasoo maqiiqo waa arrinta keentay inaan idin sharaxo erayadan baalka dahabka mudan in lagu qoro, ciddii tirisaayan, ciddii hindistaayna afkaada cana lagu qabay aan dhahayo. Waxaa kaloo iga daran uu leeyahay calankan cid uma soo dhiman. Weligay beenka darantaa ma arag. Shardi ma ahan asaga laftirkiisa in la watay markaas, laakiin dadkii dagaalamayay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Axmed Gurey, Xaawo Taako, dadkii halyeeyada la yaqa, dadkii yani jiritaanka dadka Soomaalida iyo wadajirkooda iyo dowladnimadooda iyo xorriyaddooda ka shaqeynaya, u dagaalamayay, geed dheer iyo geed gaaban u fuulay, maxay ka shaqeynayeen? Soomaaliya oo dowlad ah oo dunida ka mid ah oo calan leh bay ka shaqeynayeen. Marka sayse ugu dhiman boqolaalkii dhimanaya aw xaqiraad ayadana ka daran ma arkin. Calankaasi kaba soo qaadiyeysa wadanba, laakiin maxay u diranayeen? Dal madax bannaan oo toosan oo isku dabiridan oo calan leh oo dunidu aqoonsan tahay oo dheeftiisa dhacsada oo degan bay raadinayeen, oo sharaftiisa in lagu soo xadgudba aysan ogolaanay bay raadinayeen. Shardi maba ahanba, kaba soo qaad calanka maba jirin waagaas, ka soo qaad, laakiin maxay u dagaalamayeen? Waxay u dagaalamayeen dalka inuu helo madax bannaani iyo calan uu leeyahay oo dunidu ku aqoonsantay iyo astaan ay u dagaalamay. Dee tiina waa la helay. Marka saysi dhiig ugu daadin ayadana waa xaqiraad iyo dulmi intiisa leeg. Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Xadgudubka looma baahna. Haddaad is leedahay fikradaada isla markiiba dadka ka dhaadhici, looma baahna dulmiga noocaasa inaad geysatid. Waxaad bedeshay iyo waxaad keento hindistayna maba jiraanba, waa wixii noo qolqolaabtay. Masayr inuu hayaan u malaynayaayo ninkaa Cawaale Liiban leeyahay calanka ayuu keenay, inuu ka masayrsan yahay u malaynaya, siduu u caayeeyey oo lahaa derbi jiif buu ahaa oo khamradu cabi jiraana ka dhabaan u malaynaya. Sidaa darteed baana ka dareemaya inuu ka masayr u leeyahay aniga ha layga dhiga. Adigu man anta? Adigu yaa tahay? Qarnigan aad noo qarnigii waalida, qarnigii khafiifka, qarnigii stresska baanu maraynaa, soo ma? Man anta marka adigu noocee tahay? Malaayiin ummadood saad u xaqirtaan taariikhdooda iyo dadnimadooda oo dad kale aad u saaraysaan, kadibna jiritaankooda aad salka la sintaan. Subxaanaka yaa rabbi. Sacuudigaas maanta haddaan raba inaan aado, baasboor iyo sharci baa laga rabaa. Iska daa asaga booqashadiisa, xaramka Ilaahay iyo Nebi Moxamed qabrigiisa inaan soo ziyaarto, baasboor iyo waxaa laga rabaa fiiso. Marka maanaa meesha cillada taagnaadoo dhaha khilaafadii islaamka xilligii Cumar yaa dhoohanaya, qof waa doqonkaas. Orod tag xilligii Cumar, noolo waqtigaas. Hadda waqti kalea la jooga, qof walba iyo nin walba naftaa nebiyo ummadda. Insha Allah way imaan doontaa wadajirka iyo khilaafada islaamka way soo noqon doonaan, laakiin aakhiru zamanka way hadda ma Nabi Maxamed baana saa ku ballan qaaday. Laakiin hadda dowladaa jira, Qaramada Midoobay waxaa yaradaa la sameeyey oo xilligii dagaalkii labaad adduunku markuu dhammaaday la sameeyo, la yidhi dowlad dowlad ku xadgudbi kara ma jirto. Qaramada Midoobay waa ummadaha midoobay, dowladdii dabcan dowlad kale ku xadgudbo inay ka celisaa, wahaakada hubka nuclearka la mamnuuca, ilaa kuwo kale mooyaane oo iyagu dheefta iska ogol mooyaane. Leanna annaga waxaa noqonay hawaanun cala alumma, ummaddii kalea nagu qoslaysa oo aanu ku fududaan, bimacnaa nala sahlan, basiid bay noo wada arkaan. Subxaanaka ya rabbi. Leanna annagaa kala qaybsan fikrado noocaan la soo noqonaynaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil baynu leenahay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay haydan xafido. Jiritaankaadu waa jiritaanka diintaada, dalkaadu jiritaankiisu waa jiritaanka diintaada. Meel kale oo ku anfacaysa ma jiro. Horey Soomaali u tiri, dal aadan lahayn dareenku joog waaye. Meeshaad ku dhalatay, xuduntaadu ku duugan tahay, dadkaadu joogaan, halkaasaa ku dhan, halkaas iska daa wax kale. Inkastoo qofku muwaadin u noqon karo dalkuu nabadda ka helay, laakiin asalkiisina mar walba waa haa, shay walba asalkiisa u noqonaya. Allah idin xafido. Horey u socdaa. Intaasaan jeclaystay inaan ku tacliiqiyo erayadan idinku baro. Iskhilaafkan badan iyo waxyaalahana dadku ha iska daayeen. Ilaahayna towfiiqdahana waafajiyo, dembigeennana ha dhaafo. Baaraka Allahu fiikum.